Masaladanna inaan ka hadlo maanta waxay igu kalifay been abuurka intaa leeg ee ninkaa weyn uu sameeyey. Markii u horreysay Maraykan baa la iga soo diray hadalkaas. Markaan dhegaystay waxaan xusuustay hadal aan ka maqlay Sheekh Nuur Cali Jaamac. Uu yihi nin sidan oo kalea buu u jawaabay uu radinayey. Markaasaa wuxuu yihi, war ilay culimada gobol baa been sheega. Hadduu leeyahay been ma sheeginna, bal hadalkayga halka ay kaga jirto ay kaga caddahay Ilaahay iyo Aadam baa isku mid ah, isku saambala, isku si u yaalla. Bal ha ka soo saara waa kaas, dadkuna bal ha dhegaystaan ha ka soo saaraan. Haddii mar dambe mas'alada ay ka hadlaan oo baatil ay kaga hadlaanna, laa naskutu, kama aamusayno xataa yanqaticuu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xiisadeennii maanta biidn illahi subxana wa tacala waxaynu ku qaadan doonaa masale ka mida masaa'il alictiqaad oo su'aal ahaan hore aad ii weydiiseen oo aan ka jawaabay, oo dadka qaarkood ay ka daba yidhaahdeen hadal aan cilmi, cadaalad iyo run midnaba aan ku dhisnayn. Waa masaladii ku saabsanayd xadiidu suura, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra. Waxaan dhegaystay in badanna laysoo weydiiyey dad aan anu magacyadooda garanahayn, laakiin culimo sheeganaya oo masaladaasi ka daba tegey. Waxaa waajiba qofku hadduu cid ka hadlayo ama uu radinayo an yakuuna kalaamuhu bicilmin wa cadlin wa waracin wa amaana. Hadalkiisu marka koobaad inuu cilmi ku dhisnaado iyo aqoon, ee aanu jahli cidna kaga hadal oo aanu ku radin. Waana masale in badan aynu ka hadalno. Mar labaadka hadalkiisu inuu ku dhisnaado cadaalad, oo aanu qofka hadalkiisa kala reebine sidiisa u soo naqliyo, waxaanu odhanna aanu u nisbayn oo aanu qofka ka sheegin. Saasoo kale warac, xalaal miirad, alla kacabsi iyo aakhira dhowrasho waa inay ku jirto hadalka qofku uu cid ku radinayo. Maanta adduunyaa la joogaa, qofku waxbaa iska odhan karaa, berri baa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegayaa, qof walbana halkaa xisaab baa ku sugaysa. Alamaana fi naql cadaaladday ka mid tahay. Qofku hadalka dadka uu radinayo ha noqdaan gaalo, muslimiin Ahlu Sunna ah, muslimiin ahlulbidca ah, kuway doonayaan ha noqdaane, si amaana ay ku jirta waa inuu soo raro oo hadalkii waxna aanu ku darin, waxna aanu ka reebin. Waa masalo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, weliba markuu ka hadlaayey qofku hadduu ka hadlayo cid ay cadaawadi ka dhaxayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaawad aad dad u haysaan yaana idinku kalifin inaydaan cadaalad samayn, oo dadka aad dulmidaan, waxaanay odhan aydaan ka sheegin, waxaanay galabsan aydaan ku xukumin, hadalkooda aydaan ziyaadin, dhimin, bedelin. Cadaalad sameeya. Taas ayaa alla kacabsigiyo diinku dhaqankuu ku jira. Waidaa qultum facdiluu buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Hadal haddaad tidhahdaan hadalkiinu ha noqdo hadal cadaalad waxa weeyaan ku dhisan, oo mid walba xaqiisa la siinayo, xaqiisa aan laga dhimahayn, xataa haddii hadalkiisa iyo ficilkiisa khalad uu ku jiro, sidii shareecada u xukumtay loo xukumayo intaan loo dhaafinahayn. Culimaduna markay ka hadlayaan alkalaam fi ruwaat iyo alkalaam fi rijaal cumuuman, shuruudda dadka lagaga hadli karo ayay ku daraan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala waxaa hadaladiisa, alimaam Dahabi waxaa hadaladiisa ka mid ah alkalaamu fi rijaal Yaxtaaju ilaa cilmin wa cadlin wa waracin taam. Ragga in laga hadlaa odhaa qofkaasi la xukumo, odhaa waa gaal, waa mubtadic, wuu khaldan yahay, waa saaxibu baatil, cilmi bay arrintaasi u baahan tahay. Haddaad jahli kaga hadasho, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii mid aan ahayn baad ku xukumaysaa, oo labadii qaadiye naarta gelayey midkood baad noqonaysaa. Waxaa kaloo u baahan yahay cadli. Waxaa hadalladiisa ka mid a alkalaamu fi ruwaati yaxtaaju ilaa cilmin wa waracin taamin wa baraa'atin min alhawa walmayl. Hadalka ruwaadda laga hadlayaa wuxuu u baahan yahay cilmi, warac, xalaal miirad dhammaystiran, iyo qofku inuu Ilaahay daraaddii u hadlayo oo uu ka maran yahay itibaacu alhawa iyo tacasub iyo mayl ilaa taa'ifa aw ilaa nafsihi aw ilaa madhab. Ujeeddadiisu ay tahay un xaqa inuu caddeeyo, baatilkana inuu radiyo, isagoo taa Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya. Dadka qaar ka mida hadalkooda laysoo diray markaan dhegaystay, cadaalad iyo cilmi midna kuma jiro. Cadaaladi kuma jirto iyo amaanatu fi naql, ammaano xagga soo rarista hadalka ah. Oo marka koobaad waxaanan anigu odhanba ayuu odhanayaa sidaasuu yidhi. Labada hadalna qof wal oo muslimi intuu isu dhegaysto balaa kala xukumo. Wuxuu odhanayaa wuxuu yidhi Ilaahay iyo Aadam way isu eegin, Ilaahay iyo Aadam isku sibay u yaallaan, Ilaahay iyo Aadam waa isku saambal. Saddexdaa jumladood midna hadalkayga kuma jirto, waa minkiisi kiishkiisu kala soo baxay, waana kadib sariix, been cad weeye oo xaqiiqada ka fog. Kadalika hadalkayga intii markaa beentiisa caddayn lahaydna uu ka jaray. Oo hadalkayga waxaa la socotay Ilaahay weji buu leeyahay, Aadamna weji buu leeyahy, Ilaahay yadayn buu leeyahay, Aadamna yadayn buu leeyahy. Maxaa ka dambeeyey? Idinkaa dhegaysanaye, hadalkiina waa duuban yahi. Ilaahay wejigiisa iyo ka Aadam isku mid maaha, Ilaahay gacmihiisa iyo gacmaha Aadam isku mid maaha. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Intaana meesha uu ka saaray. Ila intaasi haddii hadalka ay la socon lahayd oo la raacin lahaa, beenaha horoo dhan bay burin lahayd oo meesha ay ka saari lahayd. Marka waxaan leeya Ilaahay subxana wa tacaala ka baq oo beentaa iyo ribayntaa Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeen. Hadalkana sidiisa usoo wada naqli, kadibna cilmi ku naqdi. Waa talabaada, hadalkaasi cilmi buu ka maran yahay oo ereyga suura ee xadiida ku soo arooray macnihiisa muu fahmin. Haddii la idhaha Ilaahay suuruu leeyahy, in Ilahay makhluuqa lagala mid dhigay buu moodaya isagu. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam yidhi, saynu sheegi doonno, xadiidkanoo qura maayo, xadiid badan baa kusoo aroortay sifatu suura Ilaahay subxana wa tacaala in loo sugo. Saddexdii qarniye ummaddan u horreeyeyna sifada sidaa uu nebigu ugu sheegay bay u haysteen oo Ilahay ugu sugayeen. Waxaa kaloo ku jira wuxuu moodayaa haddii la idhaahdo Aadam weji buu leey, Ilaahayna weji buu leeyahy, in la yidhi Ilaahay iyo Aadam waa isku mid, waa isku saambal, isku sibay u yaallaan. Waana shay ghariiba taas. Ilaahay isagaa kitaabkiisa inoogu sheegay inuu samiic yahay, basiir yahay. Laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Soo hadalkii Ilaahay maaha. Isla markaa Ilaahay isagaa inoo sheegay insaankuna inuu yahay samiic basiir. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Soo warkii Ilaah cad maaha. Soo Ilaahay muu odhan samiic baanahay, basiir baanahay? Insaankuna waa samiic waana basiir. Taa macnaheed miyuu yahay Ilaahay iyo insaanku waa isku saambal ama isku sibay u yaalaan ama waa isku mid. Mujarad haada in la yidhaahdo miyay taasi ka dhalanaysa? Ka dhalan mayso. Ilaahay subxana wa tacaala laba arrimood buu isu keen raaciyey. Inuu inoo sheegay sifaadka inuu leeyahay, sifaadkaasi magaca iyo macnaha guud ee cidina aanay lahayn, cidna aan loo idaafayn, ha wadaagaan. Laakiin marka Ilaahay loo idaafeeyo la dhaha Ilahay baa samiica, iyo marka insaanka loo idaafeeyo la dhaha insaanka waa samiic, dee in badan baynu baranaye, dee isku mid maaha. Oo laysa samcu kasamc, samcu samc oo kale maaha. Wakadalika albasar, wakadalika alyad, wakadalika alwajh, wakadalika alsuura. Oo Ilaahay laba arrimood buu inoo wada sheegay, magacyada iyo sifaadka inuu leeyahy, iyo arrinta labaad oo ah magacyadiisa iyo sifaadkiisu inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqa. Walam yakun lahu kufuwan axad, hal taclamu lahu samiya, laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Laakiin mushkiladu waxay tahay kuwa jahmiyada ee mucatilada ah, ashcariyo ay isku sheegaan ama magacyo kale, waxay u qaadanayaan haddii sifaadkii Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama nebigu uu axaadiida saxiixa ku sheegay Ilaahay loo idaafeeyo inuu Ilaahay makhluuqa la mid noqonayo, oo warkii Ilaahay bay ina qaadanayan ina ka tegayaan. Laysa kamilihi shay bay qaadanayan, wahuwa samiicu lbasiirna way ka tegayaan. Ahlu sunnana labadaba wada qaateen. Waxay leeyihin Ilaahay warkaa uu inoo sheegay oo ah in magacyada uu leeyahy, sifaadka uu leeyahy, nebigu warkaa uu inoo sheegay sidiisuu u sugan yahy, oo Ilaahay magacyada iyo sifaadka waa leeyahy. Isla markaana magacyadiisa iyo sifaadkiisu la mid maaha kuwa makhluuqa, waaba khaaliq, siduu ula mid noqon karaa makhluuq? In sifaadka loo sugaana in makhluuqii lagala mid dhigayo maaha. Oo sifaadkan Ilaahay loo idaafeeye loo nisbeeyey iyo kuwa makhluuqa loo idaafeeye loo nisbeeyey, idaafadaasay ku kala baxayaanba. Masalada koowaad waa taas. Masalada labaad, sifatu suura, dad fara badan ay ku wareereen oo qaarkood xataa xadiid nebiga ay beeniyeen oo ay yidhaahdeen xadiid jiraba maaha. Dadka caamadaana aad baan ugaga digaya waxaanay aqoon u lahayn inay ka hadlaan, waayo hadday ka hadlaan Ilahay bay ku been abuuranayan, nebigay ku been abuuranayaan. Waa dembi weyn, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Sifatu suura, sifada suura waa sifo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Oo xadiidkan Abi Hureyre aynu akhrinay ee ay ka hadleen ee saxiixeynka ku jira, in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xataa haddii la awilo oo damiirka loo celiyo Aadam ama madruubka kii la garaacaye sababulwuruudka xadiidka ahaa, macnaheedu ma aha sifatu suura Ilaahay inaanu lahayn. Ilahay sifatu suura waa leeyihi, suuro Ilaahay waa leeyihi, liannahu maa min mawjuud ila walahu suura. Suurada loogama jeedo sawir kamarad lagu qaaday, malaa qaar baa saa u fahmayey. Suurada waxaa looga jeedaa hay'a iyo kayfiya looga jeeda. Ilaahay subxana wa tacaala waa leeyihi, mawjuud kastaana waa leeyihi. Waxaan suuro lahaynuun wax macduuma oo wax jira aan ahayn. Qofka yidhaahda waxaa mawjuud baa jira suuro aan lahayn, waxa uu ku hadlayaa caqli iyo cilmi midnaba maaha. Maa min mawjuudin ila walahu suura, falkhaaliqu lahu suura waalmakhluuqu lahu suura, walaysat isuuratu kasuura. Labada suurana isku mid maaha, oo Ilaahay daatan wa sifatan makhluuqa ula mid maaha. Sida in badan Ilahay inoo caddeeyey, caqiidatu ahli sunnana ay tahay. Axaadiida sifatu suura kusoo aroortay marka xadiidkaa laga yimaado ee weliba sariixa ku ah ee ku cad, waxaa ka mida xadiidu Abi Hurayra fi lBukhaari wa Muslim, iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri kadalika fi lBukhaari wa Muslim. Yowma alqiyaama ayuu xadiidkaasi ku saabsan yahay, iyo ardulmaxshar marka khalaa'iqda ama dadka la isugu keeno. Fayaatiihim calaa suuratin laysat isuura alatii ra'awhu calayha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u imanaya, suuradii ay ku arkeen mid aan ahayn buu ugu imanaya.
Markaasay odhanayaan halkan aanu joogayn xataa yaatiyana rabbuna, fayaatiihim cala suura, calaa suuratihi alatii yacrifuunaha, suuradiisii ay garanayeen buu ugu imanaya. Fayaquuluuna anta rabbuna, markaasay odhanaya adiga ayaa rabbigaya. Xadiidu Abi Hurayra fi Bukhaari Muslim iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, labadaa xadiidba sidaas ayaa sifatu suura ay ugu cadday. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu Cabdillahi bni Cabaas, Imaamu Axmed baa wariyey wakadalika Atirmidi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Rabbii ataani leylata fii axsani suura, Rabbigay baa ii yimi, yanaa caawa axsanu suura ayaanu iigu yimi. Wuu fasiray raawigoo wuxuu yihi axsibuhu fi lmanaam, waxaan u malaynaya inu ujeedo bimacnaa riyo, laakiin fiihi ihbaatu suura lilahi subxaana wa tacaala. Wakadalika riwaayad kale, ina Allaha tajallaa lii fi axsani suura, Ilaahay wuxuu isugu kay muujiyey suurada ugu wanaagsan. Hada kalaamu nabiy alayh isalatu wasalaam, waa hadalkii nebiga. Qofka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala suuro ma leh, axaadiidta nebiga ee cad ayuu khilaafay. Qofka yidhi Ilaahay suuruu leeyihi, dee Nebi Maxamed warkiisii unbuu sheegay, war kale muu sheegin. Bal aduu waa taase fasiroo si dheh intaasoo xadiid oo suuradu ay ku soo aroortay mudaafatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Aniga yowma alqiyaama haddii laygu qabsado la dhahdo maxaa u tidhi lilaahi suura, oo Ilaahay uu sidaa igu idhaahdo, waxaan leeyahay Ilaahay ow nebigaagii Maxamedeed noo soo dirtay baa noo sheegay ana laka suura laysat ka suurati almakhluuq. Adiga Ilaahay suuro ka anfinayaa marka lagu dhahdo Nebi Maxamed baa kuu sheegay ana lilaahi suura falimaada nafaytaha, maxaad u anfiday, maxaad odhan doonta? Waxaad odhan Ilaahay ow haddii aan suuro kuu sugo tashbiih iyo tamthiil baa ka dhalanaya, tashbiih iyo tamthiil anoo kaala cararayaan suurada kaa anfiy. Waxaa lagu odhan miyaanan kuu sheegin sifaadkaygu kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn, maxaad adigu uga laasimsiinaysa, aad uga ratibaysa, aad uga dhalinaysaa tamthiil iyo tashbiih, maxaad uga dhalinaysaa? Saddexdii qarni ee ummadda ka mid ahaa, ummaddan qeybteedii hore ahaa, axaadiidtaa nebiga saasay u akhriyeen siduu nebigu ugu sheegay. Haddii suurada looga jeedo macno kale ama taawiil ay leedahay, nebigu hadalka intaa kuma joojiyeene dadka oo caddayn lahaa. Saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexdii qarni nebigu uhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, xadiidkaas saasay ku akhriyeen. Markay jahmiyadu yimaadeen bacda alquruuni ahalaathati almufadala ayay bilaabeen sifatu suura axaadiida kusoo aroortay inay anfiyaan, Ilahi subxana wa tacala ay ka anfiyaan. Culimadii ahlu sunnaha ee waktigaa joogayna jahmiyada way radiyeen. Waxay ku radiyeen inay axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ihbaatu suura ku jira inay khilaafeen bay ku radiyeen. Qofka xadiidu suura awilana, garaan xadiidka in Allah khalaqa aadama calaa suuratihi, waxay odhan jireen waa jahmi. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala muctaqadkii saxiixa ahaa ee ardaydiisa u yeedhiyey ayuu ku daray ana lilahi suura. Markii loo sheegay nin diiday.